Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Raadiyaha iyo TV-ga City. Waxaan nahay Guux. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo amaro duldhigay shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta rasmiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ku amartay inay bixiyaan canshuuraha. Kulamo u dhexeeyey mas-uuliyiin ka kala socday maamulkan Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kusoo gabagaboobay degmada Feerfeer. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan amniga looga hadlayay ku guddoomiyey degmada Daynuunay ee gobolka Bay. Hoobiyaal lagu weeraray xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo warar kala duwan oo laga helayo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkugu haynaa saaxiibayaal warka Raadiyaha iyo TV-ga City oo uu soo saaray anigoo Guuxa halkana idinkala socodsiinayo. Kusoo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale isu soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Waa habeen Khamiis ay sii hoyanayso, Jimco ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 25-ka bishii saddexaad Maarso sanada 2021. Waxaynu ku bilaabaynaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu amaro kusoo rogay shacabka ku nool degmadani Jowhar ee xarunta rasmiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa warkan faahfaahinaya Maxamuud Cali Cumar Daacad.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa amaro kala duwan duldhigay shacabka ku dhaqan afarta xaafadood ee degmada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlayay warbaahinta, ayaa sheegay in shacabka loogu digayo in carro-tuur ay ku sameeyaan wadooyinka mara xaafadaha magaalada, taas oo sabab u keeni karta in biyo fadhiistaan, taas oo sabab u noqon karta in magaalada ay noqoto mid buux dhaafiyaan biyuhu, shacabkuna ay waayaan meel ay maraan.
Barnaamijka ka jiro, dhibaatooyinka ka jiro xaafadaha dhexdeeda ama gudaha magaalada ka jiro, waxaa laydinka rabaa haddii aad aragtiin ama haddii ay culeysyadaasoo kalento meelo laysku haysta ay jiraan inaad warbixinteeda aad soo gaarsiisiin maamulka. Hadduu Ilaahay yidhaahdana maamulka xaafaddaasoo kaleento kolley inaad taqaaniina laga yaabo guddoomiyaasha waaxaha inay wax ka qabtaan aan ku shaqayhaynaa. Haddii waxay ka qaban waayaanna annaga ayaa wax ka qabahayno. Waa run, haddii qofku uu maarata asiga uu wax meesha ku xayiro, meesha waxaa ku xayiran eriyadaas oo dhan biyahaas way urayaan, wasaqaa ka dhalaysa, jeermisaa ka dhalahayo, eriyadoo dhan bay saameeyahayaan. Ma ahin asiga dhibaatada uu gurigiisa keliya uu ka difaaca, macal gurigiisa xatee naftiisa jeermiska ayuu wax ka qaato haya, markaasaa biyihii meesha ku celiyay. Laakiin waxay ku fiican yihiin biyahu inay dhaafaan xaafadda, ay meelaha bannaanka ay u socdaan, ay aadaan. Wax allaaliyo wixii dhibaato oo ka jiro xaafadaha gudahoodana hadduu Ilaah yidhaahdo waa ka shaqayn doonaa. Idinkuna waxaa laydinka rabaa dad soo jeedo ee inay xaafadooda ama deegaankooda uu wanaagsanaado rabo inaad ahaatiin, aad soo gaarsiisiin guddoomiyaasha waaxaha ama maamulka maaragtay, sidoo kaleeto taliyaha saldhigga, intaba maaragtay waa laga wada shaqeeyaa wixii dhib oo berrita bulshada dhibaato ku noqon doono in laga wada shaqeeyaa laga go'o.
Jowhar oo ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka ayaa xilligan waxaa ka socda dadaallo ay shacabku wadaan, taas oo ay u gaashaamanayaan in guryaha biyuhu galaan. In ka badan maamulka degmada ayaa tiro dhowr jeer ah sheegay in wadooyinka laga dhaafo waxyaabaha dhibaatada ku ah shacabka, taas oo shacabkuna ay ka dhaga fureysteen. Hadalka gudoomiyaha Axmed Meyre Makaraan ayaa kusoo aadaya xili aysan waxba ka qabanin amro ay soo saareen maamulka degmada iyo kan gobolkaba. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa amaro waxa ay iyadana kusoo rogtay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka awooda inay bixiyaan canshuuraha dalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa warbixintan soo koobaya Zakariya Cusmaan Cabdi.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kormeer ku tagay furmaha cashuuraha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa warbixino ku saabsan howlaha shaqada ka dhageystay howlwadeenada iyo shaqaalaha furmaha garoonka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in muhiim tahay in dadka ay waajibna ku tahay canshuurta ay dhiibaan, waxaana uu soo hadal qaaday arrimo kale oo dhowr ah. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in howlaha dakhli ururinta dalka Ka mid tahay waajibaadka ugu muhiimsan ee wasaaradda maaliyadda, maadaama canshuuruhu ay yihiin horumarka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka.
Oon halkan ka salaamayo, aan ogeysiiyo wixii ka soo baxay shirkayagii maanta oo ah shirka cashuur ururinta iyo maamulka cashuuraha oo wasaaradda maaliyadda iyo tiimkeeda turubataariyadu ka wada shaqeeyaan maalin walba. Shaqooyin fara badan runtii ayaa lasoo qabtay, haddana qaar baa noo yaalla. Marka shirkayagii khamiislihii oo aan sii wadi doono khamiis walba haddii ay baydmo ayaa maanta halkan kusoo gabagaboobay. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed runtii cashuur bixiyayaasha ah, khayr Allah siiye, ee dalkan halkaa maanta uu joogo soo gaarsiiyey, ee cashuuraha sidii loogu talagalay u bixiya. Ya cashuurahaas oo aan isku ognahay inay sharcina yihiin, wixii lagu qaban lahaana waxaa budgetka ku jira ee la ansixiyey yihiin aan isla ognahay. Dadka bixiya ee maalin walba bixiya ammaan bay naga mudan yihiin, ya iyo inaan isxasuusino inay dalka dhismihiisa ka qayb qaadanayaan. Mar walba waxaa jiraya intaasoo cashuur bixiyayaala, in kale oo ay ku adkaato inay bixiso ayaa jiraysa. Cashuurtu dadka qaarna waa ku waajib, qaarna kuma waajibha. Qodkay waajib ku tahay uunbaa cashuurta laga qaadeeda, sharciba ayaa wixii hogaamiya, waana kala nooc nooc weeyaan cashuuruhu, in badan ayaan ka soo hadalay. Maanta waxaan isxasuusinay cashuuraha laga qaado, cashuuraha gadista la yidhaahdo ayaan isxasuusinay, ee dadweynuhu bixiyo iyagoo wax qof ka iibsaday ama hotel ka iibsaday ama cid kale wax ka iibsaday, cashuurta yara saaran ya oo aan si fiican u soconin baan yaan istusnay, isna ogeysiinay. Waxaa kaloo aan is ogeysiinay cashuuraha la yidhaha macaashal macaashka oo cashuuro aada u waaweyna oo arrinteedu iyadana ay noqotay inaan is ogeysiino oo aan isha dul saarno ayaa runtii iyagana is ogeysiinay. Waxaa jira shirikado waaweyn oo cashuurta bixiya, cashuurta gadista bixiya, cashuuro kale bixiya, laakiin aanay weli u suuro gelin cashuurtii macaashal macaashka inay bixiyaan. Macnaheeduna yahay waxa weeye, haddaad wax macaashtay cashuur baa lagugu leeyahay, cashuurtaa lagugu leeyahayna waa sharciyeysan tahay. Dalka Soomaaliya sharciga u yaalla ee lixdamadii ka soo bilaabmay ayaa jideynaya in cashuurta la bixiyo. Haddaad samaysay profit waxaa la yidhahdo, haddaad samaysay lacag samaysay oo kharashkaagii markaad ka jartay, wax walba ka jartay, faa'iida kaa soo gashay meesha, faa'iidadaas baa cashuur lagu leeyahay. Waxaa markaa jira oon isla eegnay kambaniye waaweyn aan weli cashuurtaa bixin, aan idhaahdee aan diyaarna ahayn inay bixiyaan, waan odhanayaa diyaarna ahayn. Waxaan isfarray markaa annagoo taliyihii ciidanka yaga turbataariyadu nala fadhiyo, nimankii cashuurta ka shaqaynayay, dumarkii cashuurta ka shaqaynayay ee wasaaradda maaliyadduna fadhiyaan, inaan arrintaa quwadda saarno bilaha iyo usbuucyada soo socda ayaan isdareensiinay. Khamiis walbana aan isku nimaadno ayaan isdareensiinay, aan eegna cidday wax ku maqan yihiin. Qofkaan waxba lagu lahayno waxba laguguma laha, qofkii wax lagu leeyahayow dee dal waliba wuxuu ku dhisan yahay dadkiisu waxay bixiyeen buu ku dhisan yahay. Ma dad kale waxay nasiiyeen umaan ku dhisnaanayna? Ku dhisnaan kari mayno. Maanta markan mahmaahdan sheegay waxay xabaal iyo ninkeedii waa loo kala tegey. Ya Soomaaliya waxa iyadu jeebka kaga soo saarto, ya ilaa ay isku wado, cid kale uunba wax ka sugaya wax soconaya maaha. Marka taliyayaasha waxaan farayaa turbataariyada iyo dhalinyarta rag iyo dumar leh ee ka shaqeeya cashuuraha intay labada gacmood isqabsadaan inay aqal aqal u garaacaan, kambani kambani ugu tagaan. Kambaniyadana waxaan ka codsanayaa, annagoo u ducaynayna runtii, waana la kulanay hore, sector sector baanu la kulanay, waan la sheekaysanay, ya waxba kamaysu faa'iido badan kamaanaan helin. Khamiistaa khamiisteedaan isku imanaynaa. Hadduu qofku cashuurta markaa bixin waayo, Halkana waan ka sheegaya anugu, waxaan odhanayaa kambanigaasi cashuurtii ma bixin, kaasina ma bixin, kaasina ma bixin, kaasina ma bixin. Waxay wasaaradda maaliyaddu ka yeelaysaa wax sharciga, wixii sharcigu ka yeelo ayaa insha Allah tacaala aan ka yeelaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Zakilof, raadiyaha iyo telefishinka City, Jowhar.
Aadaa umahadsantahay, Zakariye. Degmada Feerfeer oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaa ka dhacay qalalaase ay markaasi geysteen laba maleeshiyo beeleed u dhexeeyey, welibana ka kala socday dowlad deegaanka iyo maamulkan Hirshabelle. Waxaa jiray kulamo kala duwan oo lagu xalinayay dhibaatooyinkaasi kala duwan ee ay geysteen maleeshiyaadka qaarkood. Waxaa kulamo u dhexeeyey mas-uuliyiin ka kala socday dowlad deegaanka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle uu maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmada Feerfeer ee dhanka Itoobiya. Warbixintan waxaa soo koobaysa Sagal Siman Xasan Maxamed.
Shir u socday maamulada Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey gudaha degmada Feerfeer. Kulanka u dhexeeya mas'uuliyiintan ayaa waxaa looga hadlayay shaqaaqo ka dhacda Feerfeer, taasi oo ay sababtay dhul beereed ku yaala degmada Feerfeer Itoobiya oo ay ku dagaalameen maleeshiyaad ka soo kala jeeda labada dhinac ee dowlad deegaanka iyo Hirshabelle. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ballan qaaday inay dhulkaasi aysan falan karin cidna inta laga xalinayo xiisadaasi.
Hoggaaminta halkan fadhida ee labada dhinacba iyo bulshada kale ina dhegaysanaysa ee meel walba joogta ee Soomaaliyeed, aan kaga farxiyo warka ah in labada cisho ee aan wada hadalku noo socday dowladda Hirshabeelle uu ku dhammaaday natiijo wanaagsan. Waxaan ku heshiinay in aan xoojinno iskaashiga labada dowlad goboleed dhanka horumarka iyo dhanka amnigaba. Haddaan soo qaado dhanka amniga, waxaan ku heshiinay in aan iska kaashanno sidii loo cidhibtiri lahaa argagixisada Al-Shabaab iyo wixii la halmaala. Waxaa kaloon ku heshiinay in beero yaryar oo aan naf lahayn marka la barbar dhigo nafta aadamaha oo aaggan abaaley ah oo dadka bulshada dhexdeeda isugu dhacaysay inuuna dhiig dambe oo Soomaaliyeed ku daadanin, oo labada ciidan ay ilaaliyaan goobtaas, beerra aan laga qodin, wax kalena aan lagu samaynin inta laga heshiinayo ee xal ay helaysa arrintaas. In la heshiiyena waa ka wada shaqayn doonnaa oo dowladda waxaan isla afgaranay in gogol la dhigi doono oo labada dowladood iyo bulshadaba iska kaashan doonto oo aaggani uu noqon doono aag nabadeed. Intaas waa dhanka amniga. Waxaa kale oo aan ku heshiinay in aan iska kaashanno dhanka horumarka, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Arrinkaas marka si loo hirgeliyo, waxay dowladda deegaanka Soomaalidu ugu deeqday dowladda Hirshabeelle 30 arday oo waxbarasho heer jaamacadeed la siiyo, oo deeqdaa waxbarasho ay tahay mid dhammaystiran. Waanan rajaynaynaa in ardada jaamacaddaas ka aflaxda ay iyaguna iskaashigan iyo soomaalinimadan iyo horumarka ay sii wadi doonaan. Madaxweyne ku-xigeen, aad ayaan u bogaadinayaa imaatinkiinnii.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in dagaal uusan xal ahayn, loona baahan yahay in cid walba ay qayb ka qaadato in xal laga gaaro arrimahaasi.
Dee halkan waxaan iskugu nimiday oo laba habeen iyo 2 maalmood ka wada hadlaynay shaqaaqo yaroo halkan ka dhacday ayaan dhoweed oo ka xunnahay Abaaley, beeraha Abaaley, oo laba qabiil oo halkaas diriska ah ama wada degtaa ay iskula dhaceen. Kow, in horta waxaasoo kale mar damba aysan meesha ka dhicin.
Ciidamada amniguna ay ka shaqeeyaan meeshii lagu dagaalamayna ilaa amar dambe gogol nabadgelyo oo dib u heshiisiineed labada maamul goboleed ay dhigayaan, ay wada dhigayaan, shaqaaqadiina ay ka dhammaynayaan labadii qabiil dhex martay. Labada ciidan ayaa waardiyey doona si wada jir ah muddo 3 bilood ah. 3 bilood waxaanu leenahay, dee waa la og yahay labada maamul goboleed midna asaaba geli raba doorasho. Dee annagana dowladdii Soomaaliyeed oo ka tirsanayn ayaan Soomaaliyaan wada nahay, xodooda ogtihiinoo ayaduna doorasho gelaysa haddii aan laydmo. Sidaas daraaddeed mana rabno dadkaayna inaan been u sheegno. Wakhtigaan la ballannay in arrintoodu fushaan rabnaa, aan walaalayno, wixii dhex marayna aan ka dhaqno haddii aan la idmo, amnigooda iyo horumarkoodana aan ka shaqayno. Intaasaan amniga uga baxa. Waxaa kaloo inaan ka shaqayno rabnaa labadan maamul goboleed inay wada shaqeeyaan, dhan kastaba iska kaashadaan amniga iyo horumarka, dib u heshiisiinta. Amniga markaan leeyahay, dee cadowga Al-Shabaab inay ka wada shaqeeyaan oo cadowgoodu uu noqdo cadowga Al-Shabaab, cadow kalena aysan lahayn. Dee dadka walaalaha nahana inaan maaragtay dad wax ka dhexeeyaan oo waxa ka dhexeeya wada waardiisana inaan ay ahaadaan. Sidaasaan ku heshiinay, aan isla meel dhignay. Dhanka horumarka, dee walaalahayna waxaan ka wada shaqayn doonaa horumarka, waxaanan u hordhigi doonaa waxbarashada, sida hadda walaalahayna maamulkaaska madaxu ay noogu deeqeen 30 qofood oo ugu soo horraysa oo jaamacadda University Jigjiga looga deeqoo nalaga sii oo dhammaystiran, wax walba u dhammaystiran yihiin. Sidaa ma hayno, walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.
Aadaa umahadsantahay, Sagal. Muqdisho, waxaa hoobiyaal lagu weeraray xirada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka ka imaanayana waxay sheegayaan in khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen hoobiyaashaasi. Goobjooge markaasi ku sugnaa halka dhibaatada ay ka dhacday ayaa warbaahinta u sheegay in khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaasi ay yihiin ilaa iyo laba ruux inay ku dhinteen, halka shan kalena uu sheegay in ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay waxa uu sheegay oo goobjoogahan warbaahinta uu u sheegay weliba inay yihiin kuwa kasoo jeeda hal qoys, dad kale oo iyagana dhaawacmayna loo qaaday isbitaalada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Sideed ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganayeen guriga ijaarow ahay. Wakaas maqadir Ilaah ku dhacday. Hadda waa hooyahana ku dhacay la sheegay, waaba dhintay. Maxaa kaloon sheegi kara? Khasaare inay tahay waaba ujeediina. Tan khasaare miyaa? Macnaa hoog waay, maan khasaare ma la yidhaha, tan hoogaa la yidhaha. Macnaa hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugow ka jabiyaa la sheegaa, adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu wareejiyey amniga guud ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Kadib munaasabadda xil wareejinta amniga oo ka dhacday gudaha degmada Afgooye ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kan degmada Afgooye iyo sidoo kale midka gobolka. Waxaa warbixintan eegaya Sakariye Cusmaan Cabdi.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si guud ula wareegay amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabad lagu wareegayay mas-uuliyaddani waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM, taliyaha qaybta 12-ka Abriil, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha Sector 1 oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in amniga laga wareejiyey ciidanka AMISOM.
Handover of Afgoye FOB to SNA.
Tan afaraad waxay ahayd gacan xil wareejinta difaaca Afgooye lagu wareejinayo militariga.
Which was a bit delayed, but finally it's the reason we are
Taasoo xoogaa yar daahday, laakiin ugu dambeyn aan hayno natiijadii.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ay ciidanka militariga la wareegaan amniga deegaanada dalka, gaar ahaan Afgooye.
Fulinaynaa heshiis horey loo gaaray.
We are fulfilling an agreement.
Waxaan soo fulinay Badbaada 1.
We have done Badbaada 1.
Waxaan hadda u diyaar garoobeynaa Badbaada 2.
We are going to do Badbaada 2.
Also waxaa welina hor yaalla dhammaystirkii Badbaada 1.
So we are still in the completion of Badbaada 1.
Hawsha maanta aan la wareegnayna waa qayb ka mid ah u gudbidda Badbaada 2.
The issue we are taking over today is to proceed to Badbaada 2.
Waxaan rabnaa mar walba inaan ka mahad celino walaalahaya.
We always thank to our brothers.
Zakalaaf, warbaahinta City, Jowhar.
Aada umahadsantahay, Zakariye. Galmudug ayaan markan dib ugu laabanaynaa. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday shirar gooni gooni ah oo ay yeelanayeen mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Duqa degmada ayaa maanta waxa uu kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo bulsho qeybaheeda kala duwan oo weliba ku sugan tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Amniga guud ee gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Gaalkacyo, ayaa si weyn loogu gurufeeyey. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay kulanka ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay, waxaana kulankan uu ahaa mid sidaasi oo kale looga hadlayay shaqaaqooyin mararka qaar ka dhaca deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa warbixintan eegeysa Sagal Siman Xasan Maxamed.
Kulan looga hadlayo xoojinta amniga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka dhacay halkaasi, waxaana gudoominayay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta magaalada, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ee deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo, guddiga nabadeynta gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka kala socday dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Shirka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob oo loo arkay inay xal u noqon karaan shaqaaqooyin mararka qaar ka dhaca deegaanada miyiga ah ee ku teedsan magaalada Gaalkacyo.
Dhowr qodob oo muhiim ah. Kow, in xabadda la joojiyo, waxaana loo xilsaaray guddi mucayan ah. Labo, in ciidanka isku dhafka ah si wada jir ah loo howlgeliyo si ay uga shaqeeyaan nabadeynta shacabka, waxaana loo xilsaaray maamulka gobolka Mudug oo labada dhinac ah. Saddex, in saddexdii nin ee ku dhimatay Burraas laga bixiyo mag buuxda, laguna bixiyo muddo 3 bilood ah, qiimaheeduna uu yahay $300 hashiiba. Duugtii iyo qoryihiina waxaa looga ballamay in lagu bixiyo muddo 10 cisho gudaheed ah. Afar, damaanadda iyo dabagalka waxaa qaadaya madaxda maamulka maamulada gobolka Mudug oo labada dhinacba ah. Shan, arrintii dadkii ku dhintay magaalada dhexdeeda waxaa looga ballamay in laga wada hadlo 4ta bisha afraad 2021da si loo soo afjaro. Lix, ciddii hadda kadib geysata dil ama dhac waxaa lagu heshiiyey in ciidanka federaalku soo qabtaan si dembigiisa loogu qaado.
Gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo ayaa intaasi kadib odayaasha ku dhiirigeliyey inay dhaqangeliyaan heshiiskan.
Aad baan odayaasha kaga mahad celinaynaa waqti ay geliyeen nabadda iyo juhdiga. Ka maamul ahaanna waxaan qiraynaa in qodobada halkaa laga meeriyey lagu heshiiyey, maamulkana goobjoog u ahaa, qalqaalada iyo gogasha la isugu imaanaya maamulka uu daba taagnaa, dhammaan qodobada halkaa lagu xusana sida ay yihiin maanta in lagu heshiiyey.
Sagal Siman, raadiyaha iyo telefishinka City, Jowhar.
Aadaa umahadsantahay, Sagal. Isla wararka Galmudug intaaynu ka bixin, inta u dhaxaysa Caabud Waaq iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Xeraale waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay dagaal beeleedyo markaasi salka ku haya booyado laga sameynayo, baraakado laga sameeyey halkaasi oo ay dhibaatooyin kala duwan isugu geysteen maleeshiyaadka halkaasi dagaaladu ay ku dhex mareen. Gogol nabadeed ayaa loo dhigay. Gogashaas mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay maamulada degmooyinka ayaa ka qayb galay iyo waxgarad, odayaal iyo siyaasiyiin maamulka Galmudug ka tirsanaa. Waxaa warbixintan soo koobaya Maxamuud Cali Cumar Daacad.
Xubno ka soo kala jeeda deegaanada Caabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa shir nabad loogu raadinayo khilaafaadka ka dhasha barkaado laga qoday halkaasi isugu yimid.
Odayaal, waxgarad iyo maamulka labada dhinac ayaa goobjoog ka ahaa shirkani uu fidiyay mid ka mid ah ogaasyada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Qaar ka mid ah maamulada degmooyinka iyo odayaasha dhaqanka ee kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin xalinta dhibaato walba oo ka dhalata barakaadahaasi.
Kuna hadlaya magaca maamulka degmada, annaga ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba waxaan jecelnahay dhankanaga inaan fulino wixii go'aana oo halkaa ka soo baxa oo loo arko maslaxadda mujtamaca.
Oo gogosha qurxoon noo dhigay, sharaf iyo bogaadin baan u hayaa. Waxaan hadalka ku soo gaabinahayaa, waxaan ognahay oo gaarnay aan garanno.
Odayaasha tegayow oo wakhtigiinna qaatayow, wiilashaa quruxda badbadan oo mamadoow oo annagu aan dhalno, hooyooyinka awnahay, cidlaha nooga laynina, wakhtigiinna waa qaateena. Fariinta labaadna waxaan u gudbinayaa wiilashaa quruxda badan oo mamadoow oo gadaashaa dambe fadhiya. Horta waxaa la rabaa in la isku laayo oo ciiddaas xuntaa macnaha layn la isugu laynaya waa adinka. Hooyo anoo kalaa baanan dhashay, waa midaan curan iyo mid labiyo saddex dhalay. Midkaan curanoo markaa dhimatid, ninkaa in adeerkaa barkadda aad u difaacaysay, wallaahi se Allah u naxariista ku dhahayn, intuu sadaqa kuu bixin oo dhahayn wiilkii waagii barkaddeeda difaacay.
In deegaankaas nabad lagu wada daaqo, nabad uu ahaado, wixii nabaddaas khalkhal gelinayana laga joojiyo.
Dhiirigelinayaa in heshiisyadii horena ay fuliyaan, wixii soo cusboonaadana aan dhibaato iyo gacanka hadal iyo is-orod aysan dhicine, sidaanoo kale geed hoosti la iskaga yimaado, laga nabdo. Dadku aakhirana waa leeyahay sidii loo wacdiyey, adduunkana wax walba waxay qofku wax ku tari karaa nabad.
Galmudug ama wasaaradda arrimaha gudaha arrimaha uga yaala dhulkan la deegaamaynayo iyo binooyinkan iyo baraagahan la samaynayo, waxaan filayaa go'aamadeedii gaar ahaan Dir iyo Mareexaan shirkan shirkii ku xigay waa ku gaar. Iyakii baana daba istaagi doonaa, laakiin hadda ka hor dhici mayno oo waxaan rabnaa halkaan ragga isugu yimid hawshoodii inay qabsadaan. Alxamdulillah, haddaad hadda soo dhammaysataan ood ku heshiisaan oo wax meel dhigataanna, iyadaas unbaan wax ka fulinaynaa. Haddii kaletana wasaaradda arrimaha gudaha hawl bay ka leedahay, waxbay ka gaartay ilaa maalintii nala magacaabay, waxbaan ka gaarna arrinta. Waxaan codsanaynaa waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa laf adan tuuri doonin feenka lagama dhammeeyo. Ma kala degi doontaan ilaa aad god iyo aakhare kale aadaan moogi. Dhalyaadna ku kala tegayn, deegaan baydna ku kala tegayn, saaxiibtinimaydna ku kala tegayn, wax walbaba islaamnimaydna ku kala tegayn. Mar haddii hadda awaamiirtii dowladduna meel taallo, adinkuna intaa aad tihiin muddadaa la iskula dhegan yahay, waxba adinku marka kala dhimashadeeda badan iyo isku fogaanshaheeda iyo hadalka tanaagadiisa meel fog ha geynina.
Ogaas Maxamed Ogaas Axmed oo lahaa fidinta gogashani ayaa odayaasha labada dhinac ugu baaqay inay qaataan xalka kama dambaysta ah ee looga gaashaamanayo dhibaato kasta oo halkaasi ka timaada.
Buqcaddan yartaa oo intaa la eg oo ariga iyo geela iyo xoolaha idii daaqayaan inaad isku qaqabsataan oo isku laysaan, wax micnaha ay soo kordhinaysaa haba yaraate ma jiraan. Waxaad ogaataan qof walbo saacad buu leeyahay, waa dhimanayaa. Adduunkanna wuxuu ku leeyahay waa qabri 2 mitir ah. Dhulka dhan wuxuu ku leeyahay 2 mitir. Labadaa mitir kor kama joogaya, hoos buu ka joogayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkoo ugu dhowaanayo, Ilaahay dartiis intaad qaadataan xal ka soo gaara dhulkan. Heshiisyaa la galay, wada hadal baa la galay, dadka waa heshiiyeen, wixii dhibaato oo la soo maray waa la iscafiyey, waa laga soo gudbay. Wixii laga soo gudbay maanta idinkaa wakiil u ah, ehelna u ah, odayaalna u ah. Ilaahay subxaana wa tacala intaad ka baqdaan si daacadnimo ah u wada hadla. Ha u wada hadlina si qabiili ah, ha u wada hadlina sidii dadaan dhimanayn, ha u wada hadlina.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.
Aadaa umahadsan tahay, Daacad. Koonfur Galbeed, Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ayaa deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ku guddoomiyey shir looga hadlayay amniga guud ee degmadaasi. Wasiir ku-xigeenka waxaa ku helinayay mas-uuliyiin kala duwan oo Koonfur Galbeed ka tirsan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah oo halkaasi ku sugnaa. Waxyaabaha xoogga lagu saaray kulankana waxa uu ahaa sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha mararka qaar lidiga ku ah amniga deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Haddaba waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey dhammaan saraakiishii amniga loo xilsaaray oo iyaga qeybka ahaa. Kulanka markuu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdirasaaq Yare Maxamed, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, Colaad Maxamed Cali, oo si wada jir ah warbaahinta ugu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid muhiimad gooni ah xambaarsanaa, islamarkaana saraakiishii ka qayb gashay iyagu faahfaahiyeen oo weliba warbixino ay ka siiyeen halka ay wax marayaan, gaar ahaana dhinaca amniga.
Sidaad horey u aragteenba, shirkan wuxuu ku saabsan yahay xasilinta deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Mbaay. Waa shir labadii biloodba mar la qabto ay wasaaradda arrimaha gudaha hormuudna ka tahay, ayadoo la kaashanaysa wasaaradda amniga iyo hay-adaha amniga kale iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo kan Daynuunay. Barnaamijkan stabilizationka ah Daynuunay areadeeda wuxuu soo bilowday muddo 3 sano ka hor. Qorshaha laga damacsayna waxay tahay in deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Mbaay, la isku xiro. Markii saddexdii marba ama saddexdii biloodba mar la isu keeno dhammaan stakeholderska hawshan iskale, si warbixin dheeraada loo kala qaato. Maanta inta badan waxaa diiradda lagu saaray sidii xal lagu heli lahaa isku furka ama waxa la dhahaa bush clearancega, isku furka Daynuunay, deegaankan Daynuunay ilaa iyo Baydhabo.
Oo iniska kooyeen shir jaraa'id oo laamaha amniga qaar ku mid ah iyo golaha wasiirada oon matalay wasaaradda amniga iyo malaaqyada oo lagu hadalaay jidkan Daynuunay oo geedgooyasha lagu hadalaay, jidkan oo dhowr caqabadood haysatay, oo barnaamijkan sidii oo jidkan ka fulufaday ini oo jidkan siilkanadii fifaday oo hamiin ige mansuruma oo laska afkasi, waana sidan dhaqsi badan hoob Ilaahay er insha Allah biidnillahi tacaala, waana ka fulufadiya ka guulaysano rajeeyaan insha Allah shirkan kaasa hay.
Waa mas-uuliyiintii ka tirsanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirkaasi kaga qayb galay deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Gudahaan intaas ayaan jeclan ku hakiyo warkii habeenee raadiyaha iyo TV-ga City. Anigoo Guuxa ayaa soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waa saaxiibka Yuusuf Abubakar Ibraahim. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xigana, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno.